Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro Muqdisho ay ka geystaan xilli gobolada dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxdaas. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay anteeno kusoo duntay bartamaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo saaka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyaro Soomaali ah oo isdishay kadib markii dowladda Kanada ay sheegtay in dib loogu celinayo qaaradda Afrika. 24 qof oo geeriyootay dooni kula degtay waqooyiga dalka Nigeria. Iyo sirdoonka Israa'iil oo ugu hanjabay Iiraan inay weerari doonaan caasimadda Iiraan ee Tehraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadku waa 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena ay ahaayeen, warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa wariyeena Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur, war soo saareena subax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho xilli gobolada dalka uu ka socdo dagaal lagula jiro kooxdaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro ay Muqdisho ka geystaan xilli gobolada dalku uu ka socdo dagaal lagula jiro kooxdaasi. Duqa Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale ayaa xalay booqasho ku tegay fadhiisimaha ciidamada dowladda ee laga ilaaliya amniga caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in la adkeeyay amniga Muqdisho xilli uu sheegay in ay jirto suurtagalnimada weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan Muqdisho, taasi oo uu tilmaamay in ciidamada dowladda ay ka feejigan yihiin.
Waxaan soo marnay dhowr barood ama jagboynti ee ciidamadu joogeen, laga waardiyeeyey magaalada, gudaha magaalada iyo bannaanka magaalada intaba ah. Waxaan halkaas ku soo aragnay ciidamo maaragtay aad iyo aad u shaqaynaya oo meelihii loogu talagalay shaqo xoog la ka haya, kuwana ay ku maqan yihiin roondadii ay ku maqan yihiin habeennimo oo ay shaqo bannaanka ay jireen, kuwana ay ku sugnaayeen beyskaas markaas meeshaas aan tagna ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo soo aragnay sida maaragtay maadaama fariisimo cusub oo hadda la sameeyey ay ciidamadu ay samaysteen ay ku jireen meelaha aan tagnay, sida maaragtay hoyga meelahaas ay yihiin, deegaankooda siduu ahaa ayaan maaragta soo aragnay oo aan soo fiirinay. Waxyaalaha maaragta aan rabnay inaan soo kormeerno ayay ka mid ahayd, qayb weyn oo ka mid ahay ahayd inaan ogaano sida maaragta ciidamadaas ammaanka caasimadda ka shaqaynaya sida ay tahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa la rabaa inaan shaqada ammaanka ee magaalada Muqdisho aan xoojinno, harya hameenba ka wada shaqayno sidii maaragta dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, ay ammaan ugu jiifa lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen, ugu shaqaysa lahaayeen oo howlahooda ay u kala aadi lahaayeen. Cadowgu wuxuu isku dayayaa mar kasto inuu magaaladan uu fawda ka sameeyo, qalqal amni ka sameeyo, isku dayo maaragtay inuu inta ka soo cararo dagaalka lagula jiro khawaarijta oo bannaanka ka dhacaya inuu gudahan inta soo galo uu dhibaato ka geysto isku dayaya, sidii hore baa looga bartay.
Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo hagaagaya amniga caasimadda, iyadoona wax weyn laga qabtay falalkii amni darre ee Muqdisho ka geysan jireen Al-Shabaab.
Markaana haddii aan eegno, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii ay xalay kusoo dhacday ama ay soo duntay birta dheer ee anteenada Hormuud ee ku taala bartamaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Goobo ganacsi ayaa sidoo kale burbur soo gaaray. Qofka dhaawaca noqdayna waxaa loola cararay goobo caafimaad oo magaaladaasi ku yaala.
Lama oga sababta ka dambeysa soo dhicista anteenada, mana jirto ilaa iyo haatan cid faahfaahin dheeraada ka bixisay. Markaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgalladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo la wareegay saacadii lasoo dhaafay deegaanada Cadaanlixi iyo Cadcadey oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan bilaabay in dhaqdhaqaaq xooggan halkaasi ay ka sameeyaan si ay u gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay weli ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada haatan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wadaan Cadaanlixi iyo Cadcadey ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanadii hore ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay usoo faarujiyeen, balse haatan dib ay ugu noqdeen. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa uu ii sheegay in haatan meel walba ay joogaan Al-Shabaab kuna sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ugu tabategi doonaan, inta badanna ay kala wareegi doonaan deegaanadu weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waa la baacsanayaa, kama herayno inaan meel alleemahay jiraan. Marka u aadnay hal qofoo waaxid ahoo oo keligiisoon inta yar iyo weyn, oday, ciroole, cunug, wax kasta waxaan ku midaysannahay inaan nimankaas aan iska dhicinno, ku jihaadno, naftayna iyo maalkayna aan ka ilaashano. Ummadda way kacday, wayna soo jeesatay, mana aqbalayno maanta wixii ka dambeeya.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Taliyagaas Ibraahim Sheekh Maxuudiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa abaabul ka dhan ah Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dadka deegaanka ay ku baaqayeen inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo dheeraada oo ka baxay Muqdisho ayaa gaaray deegaanadaasi, kuwaasoo haatan ku biiray ciidamada haatan howlgalka ka wada qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Dhalinyaro Soomaali ah ayaa isdilay kadib markii dowladda Kanada ay sheegtay in dib loogu celinayo Afrika. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay wararka sheegaya in ku dhowaad 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo tahriibayaal ah, ay gudaha u galeen dalka Kanada. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in dadkaasi dib loogu celinayo Afrika oo ah wadamadii ay kasoo galeen Kanada. Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa arrintan walaac xoogan kala kulmay. Dowladda Kanada waxa ay sheegtay in dadkani ay dalkeeda kusoo galeen sifo sharci darro ah iyo in aanay ahayn Soomaali, maadaama ay wataan baasaboorro wadamo kale. Laba ka mid ah ayaa isdishay, mid ka mid ah ayaa iska soo tuuray daar dheer, halka kan kalena uu isticmaalay waxyaalaha maanka dooriya ee loo yaqaano daraagiska, sida uu sheegay qareenka u doodayay dhallinyaradan.
Waxa waaye wiilashan dhallinyarada ah, waxa waaye ilaa 2 sano ayay arrintan socotaa. Waxa waaye waxayna ku soo galeen inta badan baasaboorro Kenyaan ay ku soo galeen, kuwo Yurub ka yimid oo isdhiibay. Marka adiga waa tarxiil sugayaal, 2 sano waa socotaa, tiradoodana waa boqolaal waaye. Marka waxa waaye haddee waxay ku soo galeen visa ku soo galeen qaarkood, inta badan oo baasaboor Kenya ay wateen ayay ku soo galeen, kuwo kale waxay kusoo Yurub ay ka yimaadeen, waa isdhiibeen. Calaa ayi xaal dacwadoodii la galay, marka waa la diiday, waxaana la yidhi soo caddeeya inaad tihiin Soomaali. Waxa waaye arrintooda pending waaye, waa taagan tahay arrintooda. Dowladda Kenyaankana waxay yidhaahdeen annaga dadkan Kenyaan ma aha. Soomaalidiina waa la caddeeya, masaajidadii iyo ururadii mataqaanaa bulshada oo mataqaanaa kulli waa la caddeeyay inay Soomaali yihiin, laakiin dowladdii waa diidan tahay inay mataqaanaa Soomaali yihiin. Marka waxa waaye waxaan wadnaa hadda dagaal siyaasadeed, laba dagaal laba wejihaan wadnaa. Madka ugu horeeya, wejiga ugu horeeya waa dagaal siyaasadeed. Axsaabta dowladdan Canada oo xukunka haya oo NDP da iyo Liberaalka ah ayaa waxaan ka dhaadhicinay in deportationka la joojiyo oo qof kasta oo aan sharci haysan la siiyo degenaansho sharci ah la siiyo ayaan ka dhaadhicinay. Dagaalkaasaan wadnaa, rajo fiicanaan leenahay.
Waa la kulanay, waa la xiriirnaa, waa la xadda soo socota Canada oo dhan ayaa laga banaanbaxayaa magaalooyinka waaweyn, banaanbax weyn oo Somali media ay kasoo qayb galayaan, mudaharaadka Soomaalida si buuxda uga soo qayb galayaan.
Bilihii u dambeeyey waxaa issoo taraya muhaajiriinta ka kala yimid wadamada Afrika, kuwaas oo kasii qulqulaya gudaha dalka Kanada. Dowladda Kanada ayaa horey u sheegtay in ay masaafurin doonto dadka sharci darrada ku jooga waddankeeda.
Halka warkaasi subax aad kala socotaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa Axaddii waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay weerarto bartamaha Teheraan si ay u dabagasho kuwa uu sheegay inay ka dambeeyaan in ka badan 20 iskuday oo Iiraan ay ku beegsatay danaha Israa'iil ee Yuhuudda ee caalamka. Isaga oo ka hadlayay shir amni ayaa David Barnea waxa uu sheegay in Israa'iil iyo xulufadeeda ay sanadkii tagay 27 weerar ku fashiliyeen Yurub, Afrika, Koonfur Bari Aasiya iyo Koonfur Ameerika. Shirqoolada ay wadaan kooxaha waxaa soo agaasimay oo ka dambeeyay Iiraan, ayuu Barnea u sheegay shirka isagoo hadlayay, waxauna intaasi ku daray in hadda oo aan hadlayna, ayuu yiri, Iiraan ay isku dayeysa inay qaado weeraro dheeraada. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, 24 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay la la'yahay, kuwaas oo u badan haween iyo caruur, kadib markii ay dooni ku degtay waqooyiga dalka Nigeria, inkastoo dadaalo samata bixin ah la sameeyey. Madaxa hay-adda gurmadka degdega ah ee qaranka Nigeria ee gobolka, Saynab Suleymaan, ayaa sheegtay in doonida ay saarnaayeen in ka badan 100 qof oo rakaab ah, taasi oo muujinaysa in laga yaabo in dhimashadu ay intaasi ka badan doonto, iyadoo quusayaashana maxalliga ahna ay sii wadaan baadigoobka dadka badbaaday. Guud ahaana warkii subax waa naga intaa badbaaday. Guud ahaana warkii subax waa naga intaa.